Waraxmatuhu wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daltabiyo oo idinkaga imaanaya magaalada Bristol ee dalka UK. Waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare.
Ilaahay wuxuu yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Wadakir, xusuusi, fa ina dikra, xusuusinta, tanfacu lmuuminiin, ninka mu'minkaa oo qalbigiisu wanaagsan yahay ayay anfacdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Khalqiga jini insi uma ana abuurin ilaa inay icaabudaan moogi. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yudcimuuni. Ka dooni maayo risq inay idacaanshaan. Macnaha waxa waaye, annaga dhan waajibka aan yani adduunka u joogno waxa waaye in aan horta Eebba caabudno, waxdaaniyadiisana qirno. In Allaha waaxidun, Ilaahay waa hal. Yani inaan dhahno oo aan wixii uuna faray faroonaano, wixii uu naga reebto naga reebana aan ka reebtoono. Taas waa horta hore midda ugu weyn. Ilaahay iimaanka hana gelsho. Waxa waaye, yani dhib haddaad aragto, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wabashir saabiriin, uu yiri Ilaahay. Yani fidnaynaa, ibtilaynaa uu yiri. Waxaan ku ibtilaynaa bishayin min alkhoof, cabsi, waljuuc, gaajo, wanaqsin min alamwaali, yani maalkooro la naaqusiyo dadka, walanfusi, naftoo laga qaado, yani maaragtay mutufajc feeraha loo wada gelsho. Wabashir saabiriin, kuwa yani u bishaaray ku sabreen, kuwaasoo aladiina yani yiraahdeen ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Unuka yani maaragtay Ilaha walbana keena, Ilaahana xaggiisa u naqayna, ku yidhaaheen u bishaaray. Macnaha dhib haddaad aragto, waxa waaye walax adiga aad khaladahaad suubisay ayaa horta lagugu dhibaa. Markii yani aad aragto dhibkii, waxaad u naqaysaa Rabbi, haddana waa lagaa feedaa. Ilahay baari waa maano, Ilahay baari waa. Ilaahay baarinimadiisa waxaa ka mid a calooshaasaa 9 bilood lagugu risiq siiyo waaya. Yaa awood inuu cunugaas caloosha ku jiro oo raashin siiyo? Maya. 9 biloodaa meeshaas lagugu hayay, yani maaragtay qof qof la dhex gelshay ma sahlan, yani oo candhuuf haddana lagaa abuuray. Meesha lagaa abuuray fiiri, yani min maa in mahiinin, biyo oo la karho a lagaa abuuray adiga dhan. Asaa 9 bilood calooshaas lagu hayay. Haddana waktigii la keenaya adigi ma keeni karto cunugii oo caloosh ku abuuran. Awood uma lihid inaad ka soo bixiso, aad banaanka dhigto. Meeshaasaa dadku ka yimideen. Asaa ka bacdi la barbaarshay, yani maaragtay ima sheegtido sidii yani mayd camal dhulku yaala, asaa la gidgidihaya marka koob oo dhan. Kadib haddana yani waa soo fadhiisaa, haddana magaciisi waa roogsaa, yani marba marka ka dambayso waa la koriyo hayaa, mana dareemaysid adiga. Meeshaasaa horta bini aadamka uu ka yimid. Qof la arka ee bini aadana oo yani maaragtay caqli u saaxiba oo fikir u saaxiiba, waxaa la rabaa horta meeshuu ka yimid inuu ogaado. Haddana kaaga darane meesha aad usii jeedo haddana inaad aragto. Maxaa yeelay jid haddii aad dhir aadan ugoyhin oo dhumuc ugoyhayso, haddaad geeskan ka bilowdo ilaa geeskaas ka tagto, saasoo kale waa adduunkaan dheer. Amba geed hooskiis inta aad joogtay subaxdii, galabtiina xagga yani maaragtay hoos ka tegay oo kale leewaa. Marka adduunka saasa in yani maaragtay niyadda la wada saaran baa waxa waaye. Yani Sayid Cumar wuxuu yidhi, yani maaragtay adduunkiinana uga shaqaysta adigoo weligaa joogaysoo kale, aakhiradiina uga shaqaysta adigoo hadda dhimayso nafta laga qabahayo. Marka laakiin macnaheeda waxa waaye, wax kastoo qabahayso waxay naqahayaan thawaab waxaad ka helayso, waa haddii adiga yani maaragtay aada u qasado. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa, faman kaana hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu calaa ma haajara ilayh. Waxa waaye yani kul shay niyada waa niyada. Haddaad niyeysato maanta inaad islaax bayna naas aada suubihayso oo aad usoo baxdo, usoo qalab qaado, aad tagto meeshi, yani thawaabaad ka helaysaa. Haddii aad yani maaragtay niyeysato maanta waxaan baro, barashadan aad barahayso beri ku anfac ummadda Nabi Maxamed oo yani maaragtay dhibka uga saar. Haddii niyadaada ay ahayd maalintaad gelayso ilaa aad ka dhamaysato, ilaa aa hawsha ka qabato, Waa sidaasay tahay niyadi. Waxa waaye waxaa kuu socota thawaab. Haddii aad beriga yani maaragtay waxaad ka timideen Sheffield, Birmingham, Manchester, London, meel kastaa ka timideen, waxaa u timideen ina islaax bayna naas aa suubisiin. Waxay tahay ilmaha meeshaan yani amba lagu dhalay amba ku barbaaro hayaan dhibka haysto oo diin xumadii iyo dadnimo xumadii inaad yani maaragtay ka qabatiin, in aad yani xaaladda waayeel ha naqdo, haween ha naqdo, dhinac kastaba aad yani maaragtay dhibka aad ka saartiin oo aad mid ka naqatiin. Maxaa yeelay yani maaragtay haddii yani maaragtay idaa ishtakaa cudun gacnuhu isgelsha nabiga alayh isalaatu wasalaam, yani saas inaad isku ahaatiin waa haddii yani maaragtay korkiina meel yar yani dhib ka gaaro, yani korka dhan ayaa yani maaragtay laxowga u gaaraya.
Kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii, waxaa Soomaali fara badan u hayaameen dalal kala duwan ee ku gadaaman qaaradaha caalamka. Soomaalida oo marna lagu ammaano in ay yihiin durbafahan iyo ildheernimo ayaa dhanka kale waxaa lagu daleecayaa inay yihiin goonigoosad aan waxba la qaybsan karin bulshooyinka kale oo ay dariska leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, tiir ka mid ah tiirarka nolosha qurbaha oo ay Soomaalidu hinjin waayeen ayaa ah inay dhisan kari waayeen urur ama midow leh qaab jaaliyadeed tayeysan oo ay isku kaashadaan dhexdooda, haba joogtee inay wax la qaybsadaan dadyooga kale oo ay dariska leeyihiin. Haddaba shir ka mid ah shirarka lagu doonayay in lagu soo afjaro arrintan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka UK 15-kii bishan January. Shirkani waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo, culamo udiin iyo aqoon-yahan ka kala yimid magaalooyin kala duwan ee dalka UK. Waxaa la filayaa haddii uu shirkani qowl iyo ficilba dhaqan galo inuu soo ebiyo dhibaatooyin badan oo haysta Soomaalida ku nool dalka UK gaar ahaan iyo qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan.
Walaalayaal, maanta madashaan waxaan isugu nimiday shir odayaaleed amba shir odayeed soo bilowday 1-dii Janawari. Shirkaas oo ku saabsanaay sida ummaddan Soomaaliyeed ee UK joogto ay odayaasha isugu xilqaami lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiro. Odayaashaas 1-da Janawari markay isu yimaadeen waxay isweydiiyeen shirkan muxuu yahay, muxuu qaban doonaa, magaciisase waa maxay? Maalintii ugu horreysay shirka la isugu yimid 1-da Janawari, intii joogta way joogtay, intii naga maqneedoo maanta joogtayna waxaan rabnaa ujeeddadii iyo wixii laga hadlay inaan dib macnaha wax yar ka ifinno. Ujeeddada shirkan loo abaabulay waa idinsoo sheegay, laakiin magacii loo bixiyey wuxuu ahay Golaha Guurtida Soomaaliyeed ee UK. Waxaa ku xigtay muxuu qaban doonaa, wixii uu qaban doono amba uu qabanayo dadka odayaasha waxay qaban doonaan intaana u joogto kolley waa uun howl odayaasha u taallo. Maanta oo ah 15-kii Janawari, ajandayaashu way noo qoran yihiin, waan iska warsanaynaa, wixii howlana way noo dhiman yihiin, laakiin aniga ujeedadeeda wuxuu ahay furitaan iyo soo dhoweyn. Waxaan idin leedahay mar kaleento waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, shirkana waa noo furan yahay maadaama aad safar fog nooga timaadeen. Haddii sidii laydiin sooray iyo sidii loodin soo dhoweeyey xoogaa ay dulduleelo lehed ka raalli ahaada idin leenahay, soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin imaashihiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan, qaybaha kala duwan, waan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Sida uu ka sharqamiyey ama uu sheegay guddoomiyaha kumeelgaarka ee Macow, waa hawshaa uu inoo sheegay, waa hawl inoo taalla, taladu dhexday inoo taal, cid gaara ma leh, qof gaara ma wato, ummad Soomaaliyeed danteeda laga hadlaya. Marka mar labaad waxaan idin leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu sharafteen inay gogoshu noqoto Bristol.
Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u gudbaynaa Shariif Axmed, kusoo dhawow.
Waa ogtihiin silaca iyo dhibaatada nagu haysato dalkan, ha noqdaan ilmaha xirxiran, ha noqdaan caa'ilaadka oo maaragtay dandareesan, ha noqdaan hataa odayaasha oo dandareesan. Dandarada meel walbay ku jirtaa. Sidaas darteed waxaa laisla meel dhigay inaan abaabulno golo guurti ah oo magaalo walbana gooni ah iyo mid weyn oo dallad ah. Marka maanta waa u wada fadhinaa, waxaa macnaa wax loo wada joogo waaye. Waxaan jecelnahay, shalay waxaa leegu dhiibay intii fadhida adaa u daaweyn, maanta waa u wada joognaa. Wakiilkii dowladda Soomaaliya waa nala jiraa, asna waa shirka wax ka fadhiyaa oo howlahan maaragtay ay ka mid tahay qeyb howlihiisa ka mid ah. Waxaan rabnaa waxa aan isla wada ogaano, waxaan isla wada samaysano. Kan London joogo iyo kan Manchester joogo waa isku dan, waa Soomaali uun. La yaab male haddii la nin Manchester joogo iyo nin London joogo maxaa se isugu xirmi karaan. Birmingham oo xilka qaaday, xilkii way qaadeen. Waxaan soo diyaarinay qaab wada shaqeyn oo lagu socon doono, inuu ururka hal guddoomiye lahaado, inuu laba ku-xigeen ama saddex ku-xigeen lahaado. Wixii aan maanta marabta aan rabnaa inaan hortiina waayeel hortiisa caan loogu barxaaye inaan hortiina ku baraxno oo kusoo bandhigno. Marka ujeeddada wax kale maaha, waxaa weye in laga wada shaqeeya danaha Soomaalida. Danaha Soomaalida waa ogtihiin inay aad iyo aad dhulkan ugu baaba'san yihiin. Maalin dhawood markaan intaan halkan joognay shirka la furayo, waxaan ka dhawaajiyey aniga communitida Soomaalida kala daadsan badanaa ka muuqda, hagu maaragtay wacnaado wixii maaragtay dalka ka socday salka ha ku wada hayaan, inta lafteeda waxaasoo kale waa ka socdaan. Marka annaga waxaan rabnaa, yaa qariib kun adiib, carabtaa tiraahdo, qariib yahow dhulkaada maahane edab ku joog. Dhulkan qariibaan ku nahay, inaan maaragtay danaheena ka warqabno, inaan isku mara urursannahay, in wixii nalaga xiro aan ognahay, wixii isbitaal gala aan ognahay, wixii naga dhinta aan ognahay. Hadda mithaal maanta aan ka sheekeehaynay, mar meedna galay cunug yaroo sakiir ah, waxaa la waayay bar loo duugo. Masaajidii waa leedahay orihi masaajidiina tagaana la yiri, masaajidyaheena hataa ma haystaan fund iyo wax saas camal ah. Hawsha marka oo hadhow la gudgeli doono waa badan tahay. Hadda waxaan rabnaa keliya shirki labaad waaye in maaragtay qaabka aan ku wada shaqayn lahayna aan meesha ka ansixino, aan ku baraxno, hortiina aan ku samayno. Qolooyinka Birmingham waxgaradka waxay soo sameeyeen naqshada noocaas ah. Ilaa wax walba qaabaa la rabaa in lagu shaqeeyo, inuu guddoomiye jiro, inuu laba guddoomiye ku-xigeen jiraan, inuu xogheeye guud jiro, inay jiraan guddiyaal yaryaroo guddiga siyaasadda, guddiga bulshada, guddiga noocaas. Waxaas hadhow aan ka wada hadli doonaa, wixii la isla gartaana noo sharci ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan marti sharafta, odayaasha, madaxda, guddoonka, kulligiin waa idin salaamay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii gogoshan sharafta leh noo soo dhigay. Shirkan waa shirkii labaad aan kaga soo qayb galo isla magaaladan. Runtii waxa i keenay mar labaad waxa weeye waxa ka soo bixi kara ama faa'iidada laga heli karo ayaa waxay tahay waxaan la soo koobi karin in maanta ay Soomaali midowdo, odayaasheediiyo gobollo ka kala yimid, aan ku imaan hab qabiil. Wax farxad i geliyey. Waa arrin maanta shacabka ku nool UK jaaliyadeeda wax u qabanayso. Dhib badanaa jiro. Haddaan meeshu maamul lahayn ama jaaliyad aan maamul lahayn, aan odayaal lahayn, meeshaan way ku baaba'aysaa. Waa aragteen waxaa xabsiyada ka dhacayo, caruuraha layska kaxaysanayo, dhibkaasoo dhan baa laga baxayaa. Jaaliyadda markay midowdo ee odayaal yeelato, waxay lahaanaysaa muruq masal. Awooddaas waxay u sahlaysaa waxyaabaha maalin walba ku dhacayo communitiga oo u keenayo in aan laga hadlin dhimasho dad xeran midna. Marka sidaas aageed waxaan jeclaystay inaan shirkan maalin walba uu dhacayo aan goojoog ka ahaado, siduusan maarata u burburin, aan ilaa uu ka istaago aan garab socdo. Taas waa shirka iyo faa'iidadiisa iyo qof walba Waxaan rabaa oo kale, odayaasha dalka waa ku badan yihiin. Waxaa jira odayaal maamullo soo qabtay, madax sare ah, dalkan madaxdooda la hadli kara, in ay ku soo biiraan oo experiencegooda ay uga faa'iideeyaan jaaliyadda ay la noolyihiin. Mas-uuliyadda ka saaran inay ka xishoodaan ma aha, inay just ka fiirsadaan shabakadda iyo telefisinayaasha shirarka ka dhacaya ma aha. Waa in aqoontooda looga faa'iidaystaa, maamulada ay soo qabteen ay garab siiyaan. Waxaan abiil u jeedinayaa inay ka soo qayb galaan shirarka soo socdo si ay qayb uga qaataan mas-uuliyadda ka saaran. Ku xijin lahaa, waxaana soo nagu soo food leh shir halkan lagu qabanayo oo dowladda Soomaaliyeed ka soo qayb galayso, shirkaas oo danaha Soomaaliya looga hadlayo. Waxaa jira in la i weydiiyey dad badan shirka sidii looga qaybgeli lahaa. Shirka qaybta ay ku leeyihiin jaaliyadda, jaaliyadaha dibadda iyo qurbo joogtaba, waxaa weeye siiba UK, fikirkooda inay intay aruuriyaan inta uusa uu shirka dhicin. Waa ogtihiin ragga nooga soo qaybgalaya dalka ka imaanaya madaxda waa rag shaqo badan oo busy ah oo u taagan dadka sidii ammaan loogu heli lahaa ama ay u quudan lahaayeen. Marka dadka qurbaha jooga waxaa uga aadan ayaga, maadaama ay waqti badan helayaan, inay study gareeyaan ajendaha, akhriyaan, fikirka u aruuriyaan, fikirkoodaas ay uga qayb galaan shirka, ay u dhiibaan dadka madaxda oo imaanaya oo ka qayb galaya. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan mahad iyo Bristol ugu celinaynaa qabaqaabiyaha xagga dhaqaalaha oo aada nooga saacideeyey, Master Cilmi. Waxa aad ku biirin lahayd intaan shir guddoonka aanan u gudbin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha marti sharafta, safiirka dowladda kumeel gaarka, wakiilka ee UK, akhyaarta kaloo sharafta leh, aqoon-yahanada, nabadoonada, kulligii waxaan ku soo dhaweynayaa si qalbi ah annagoo ah odayaasha Bristol. Sidan iyo si fiican inaan idin soo dhawey doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii aan ka hadli lahayna odayaasha hortiida ayaa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan odayaal oo kasoo qayb gashay oo ka kala timid gobollada UK, inta kale oo maqana insha Allah haddii Ilah yidhaha ay noo imaan doonaan. Waana idinku soo dhaweyhaynaa xaruntii Bristol oo soo dhaweynta ku fiicneedaana ka tirsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa reer Bristol sharaf weyn u ah in ay odayaal Soomaaliyeed oo ka socda UK oo dhan ay ku soo dhoweeyaan magaca Soomaali oo baryahan nin kastaba ka xishoonayay inaan anagu bilowno, oy Bristolna caan ku tahay. Waxaan kaloon maaragtay idinku soo dhoweynayaa, haddii aad tihiin odayaasha gobollada ka wada yimid, in aad magaca Soomaali kor u soo qaadaan. Maanta dadkao dhan waa ka xishooda inay Soomaali sheegaan. 20kii sana waxaa dhib noo geystay wax la yidhaaho qabiil. Marka aadaan ugu faraxsanahay in aad nagala soo qayb gashiin. Soo dhowaada, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigaan hadda idinla joogo wiilaa iga xiran. Wiilkayga 3 sanaa lagu xakumay, Holanaan ka keenay. Xabsiga waa u dhammaaday, baasboorkiis keena yidhaheen, deportation aan ku samaynaya, Holanaa loo diraa. Ilaa alaana aniga community aan warqad ka qoro oo isku xiran ma hayo. Haddii jaaliyadu jiri lahayd ila doodayso, xabsiyada tagaayo, intay jaaliyad yani xibno ah oo members ah xoghayn leh, xabsiyaday soo boqo lahayn, qayb diinta ay samay lahayn, xagga diinta qayb yani kormeer oo yani ay samay lahaayeen, way la soco lahaayeen. Cunugayga waxaa laga yaabaa jaaliyad Soomaaliyeed oo isku xiran aad dhihi lahay cunugaa waa record gareeyey, record gareeyey inuu dembigan galay. Waxaas anaa u akriya cunuga, warqadan u diraa. Xabsiga waxaa la yidhaha wuxuu ku xiran Blackmouth maa la yidhaha, halkaa waa meel luuq yara nafta iga baxdo. Marka cunugii inaan soo booqdo waaye waalidka hadhowti markaan le cunugan way caawi jiray, anugu igu xiraay, anugu saanahay, waa la qalday. Waxaa leeyahay cunuga ma soo booqan jirta? Letterska uu isoo diro kaan u diro, lacag xataa lama ogola inaad bakshada ugu dhex rido waaye, 20 20-ka 30 30-ka baan oo wax yaroo xabsiga jaalka wax looga iibsado. Marka horta xagga communityga amba jaaliyadda Soomaaliyeed waa number for my support, waa number one ay ii tahay, sababtoo Asiankan aad arkaysiin kulli waa dad united ah oo isku wada xiran. Hindianiska, maxaa la yidhaha, Sri Lankaha, Hindiyada hore, Hindiya weyn waxay la dhihi jiro o dhan, Bangladesh, Bakistan, waa hal meel. Kala ahaada fikir ha kala ahaadaan siyaasiyan amba diiniyan, waa hal meel. Soomaaliya marka dad iska badanaan nahay oo meelaha iska taagtaagan oo yacni isku xir ma jiro, barabaganda waa laysku furaa. Xataa hadda Bristolkan aan joogo shan todoba communitya ku taal, waana ku mahadsan tihiin. Anigu reer Bristolaan ahay, Cali Maxamed Xayeel Cali Altani ee naanistayda waaye, reer Bristolaan ahay. Waa sida horta laydinkaga tacsiidey oo laydin raalle ka ahaada haddii dee xagga gogasha iyo xagga qaabka iyo wax isku dhecdheceen. Taasna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa "Asturuni bimaa wajahtumuni" oo yidhi, xadiis waaye. Waxay iga jajaban culammada cusable iyo raalle iga ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxda sharafta leh meeshaan nagu casuumtay reer Bristol, kuwa ka socda dowladda kumeel gaarka ah, guurtida faraha badan ee isla reer Bristol ah, qolooyinka ka yimid London, Birmingham iyo gobollada kaleo dhan, dhammaantiinba horta waan idin salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa. Mahad waxaan usoo jeedinayaa nimankii soo qabanqaabiyey xafladdan aad u quruxda badan, casuumaddan wanaagsan, mahad gaaray leeyihiin. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Sheffield, mar labaad waa idin mahadnaqaynaa. Anigu waa shirkii hore, shirkii koowaad anigu ma aanan joogin, waan ka cudurdaartay. Maxamed Axmed Rooble ayaa noo matalayey. Waxaan rabaa wax yar inaan bal ka taataabto muhiimadda ay leedahay abuurista golaha guurtida. In la abuuro oo la xoojiyo, la istaajiyo golo guurti oo waddanka UK oo dhan matala waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa horan loo baahnaa, wax lala soo daahay lahayd mar hore in la sameeyo. Waana alxamdulilah hadda haddii Ilaahay garansiiyey dadka fikirka iska lahaa, weliba Xaaji Macow iyo reer Bristolna aad bay u mahadsan yihiin. Waad maqlayseen hadda dhibaatada uu halka ka soo sheegay. Waa waxyaabaha asaasiga la rabo mataqaanaa odayaashu inay farageliyaan. Waxaa jira hadda shalay waxaan ku samaynay magaalada Sheffield munaasabad wacyigelin ah. Waxaa ka soo qayb galay shariifyada iyo Qambi oo isaguna ragga maarata dowladda meelgaarka ka socda ah, iyo mataqaanaa iyo xildhibaanka, Xildhibaan Cabdicasiis. Wacyigelinta noocaas oo kale ah waa wax mataqaanaa la baahan yahay in la joogteeyo. Sidaad la socotaanba da'yartii waxaa la yidhi qof walba meesha bugto waa inuu taabto. Meesha la bugtaa oo noogu daran ee noogu liidata waa faamiliyada iyo caruurta. Meesha nala ka galay ugu xun iyo khilaafaadka waalidiinta dhex yaalla. Da'yartii xabsidii ka buuxaan. Waxaa la ii sheegay aniga gobolka aan ka nimid ee la yidhaahdo Yorkshire, markay ugu yar tahay in 100 iyo dhowr ilaa boqol iyo waxaa la yidhahdaa 50 ay xabsiyada ka buuxaan oo dhalinyaro ah oo cid ka warqabtana aan la arag. Qaar baa deportation. Hadda waxaa jira niman inamo Soomaaliyeed oon anigu aan ka warqabo oo inta xabsiga Yorkshire laga soo kaxeeyey la keenay London, la keeno, la doonayay in wadankii si qarsoodiya loogu celiyo. Haddana weli aysan mataqaanaa arrintaas aysan dhammaan ay socoto, deportation in lagu sameeya la rabo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay waa muhiimadda samaynta mataqaanaa gole guurtiyeed oo Soomaalidu ay leedahay in mataqaanaa ay address gareeyaan, inay la saaro mataqaanaa laga hadlo u baahan. Taas waa mid. Tan kale waxaa weeye in la raadiyo hadday jiraan gobollo aan weli imaanin in xoogga la saaro si ay waxay noqdaan laga baxa hadalkii ahaa looma dhamma 20-ka sano Ma taqaannaa lugta lagu dheganaa in gobollada kalena wixii aan imaan, wixii yimid waa fiican yihiin, laakiin wixii aan imaan bal la taarget gareeyo. Madashanna intaan lagu kala tegin loo saaro rag odayaal ah oo raadiya wax gobollada Soomaalida ay degan tahay, wixii naga maqan la raadiyo, laisu soo jiijiido. Waxaan u malaynayaa in haddii ma taqaannaa juhdi badan lagu bixiyo iyo waqti fara badan intaas la gaari doono. Mar labaad aad iyo aad baad mahadsanti.
Jaaliyad Soomaaliyeed ama guurti Soomaaliyeed in la sameeyo UK waa arrin micnaha maaragtay runtii aad u qurux badan, laakiin in arrintaasi la dhaqan geliyo waa adag tahay, sababtoo ah Soomaaliya oo waddankeeni hooye ah yaan ku heshiin weyn. Marka meeshan inaan ku heshiinayno oo jaaliyad ama guurti naga dhexaysa aan ku samaysano, Ilaahay waxba kumaaha, laakiin Ilahay waa mutalic alquluub, oo micnaha maarata markuu arko quluubta inay wanaag ay rabto wuu waafajinaa xaqa. Marka arrintaas horta waan taageersanahay, shakhsi ahaan aad ayaan u taageersanahay, wixii tabarteedana waan ka qayb qaadanaya, inkastoo micnaha maaragtay mashquulka dadku iska badan yahay. Waxaana jeclaan lahaa insha Allahu in odayaashii waaweynaayo maaragtay London next time micnaha maaragtay London lagu qabto aad ku soo dhawaataan, aan maaragtay xoog ugu weyn annaga aan noqono, maadaama dadka ugu badnaa xagga degan yihiin, ilaa 250,000 dad lagu qiyaasaa London jooga oo Soomaaliya. Dabcan dadka markuu badan yahay dhibka ugu badanna annagu nagu dhaca, wax xabsiyada ka buuxa ciyaalka London u badan yihiin, ha u malaynayna Bristol iyo Sheffield qura maaha. Marka hawl weyn oo taallaa, laakiin raggii fulin lahaa ma joogaan. Cumar bin Khadaabna wuxuu yidhi, aan jeclan isaga ahay nimankii masaajidka iska seexday, wallah wuxuu yidhi: ina asamaa laa tumtiru dahaban walaa fida. Samada wuxuu yidhi dahab iyo fidna ma roobayso, nin walba inuu shaqaysto oo wax qabsado ayaa laga sugayaa. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay waa dhibaato badan baan haysato, dhibaatada in laga sheekeeyana wax ma tarto, laakiin xalka in la keeno yaa muhiima, waayo qofka boogta in lagu danqiyo ma fiicna. Boogtan haysto, dhibkan haysto waa ognahay, laakiin mal xal ayna almakhraj, taasaa muhiima. Tan xalkii kow ka tahay in la sameeyo guurti Soomaaliyeed, odayaal magaalada Bristol ah, odayaal reer Sheffield ah, odayaal reer Birmingham ah, odayaal reer London ah. Guddiga markaas intay isu tagaan ay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo barnaamijya noocaas oo kaleenta. Structureki qaabka wax loo dhiso kulligeen naga madahna waa naqaanaa, laakiin dhibkan haysto waxaa waaye 100% inta meesha joogta markay iswaafaqdo, laba hadday maya tirahdo, labadaasa burburinaysa 98-da kale wax isku waafaqday. Adduunyadana waxaa ka jira waxa la barnaamij la yidhaahdo ha u joojinin. Laba qof hadday wax wanaagsan ay wado laakiin ay iska wado, 98-da kale ay markay arkaan tareenka hadhow soo raacayaan. Laakiin dhibkan haysto waa dhib micnaha maaragtay aad u weyn. Intan hadda wax wanaagsan isku waafaqno oo laba laakiin ay ka dhaadhici weyso barnaamijka isaga aha, labadii sheekadana burburinayso. Laakiin inteena iswaafaqday maaragtay wanaagga isla ogol haddaan wada shaqeyno dadkan hadhowti in dowlad aan la taageerin. Hadalkii ku badan raalli ahaado, maqribkee la joogaa. Waxaa waaye cuqdad waxaan ugu dhacday la yidhahda in laga baqa dowlad. Dowladnimada waxaa leeyahay qofkan dowladnimada wuxuu u raadinaa ama daanaga wuxuu u raadinaa inuu wax ku dilo ama wax ku dhaco ama qolo kale ku gumaado. Laakiin intentionka ama ulajeedada dowladnimada haddii ay tahay dadkan inay dhibaatada ka saarto, wanaag iyo khayr loo baxo, dadka markay arkaan marka waxaas oo wixii maskaxdooda ku jiray stereotypekii aysan jirin, dadka waa iska taageerayaan fi nihaaya. Marka guddigan guurtida micnaha maaragtay insha Allah ha noqdo guddi barakaysan noona hirgelayaan Ilaah ka rajeynaya inuu noqdo insha Allahu tacaala.
Marka hore mahad weyn ayaan u celinayaa dhammaan qoladii shirkan noo soo abaabulay oo reer Bristol ah, oo ah markii labaad oo arrintan ay noo qabanayaan. Runtii haddaan aan soo gaabay warka, waayo waktigii baana soo hayay, maqrib baa soo dhow. Muhiimadda arrintan waa laga hadlay, kumana dheeraanayo, laakiin waxaan idin sheegayaa inay tahay arrin muhiim ah, waayo aniga waxaan ka shaqeeyaa Birmingham City Council ayaan la shaqeeyaa. Waxaan arkaa dhibaatooyin badan dadka haysto, sida hadday ahaan lahayd dhalinyarada, macnaha dad kale la shaqeeyo, muxuu ahaa waayeelada oo jiran, dadka xiran, waxyaalahaas oo dhan. Marka sidaa daraaddeed waa howl oo noo taalo oo loo baahan yahay in wax weyn laga qabtaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhiirigelinayaa guddigan in la ballaariyo, magaalo kastana loo sameeyo. Intii wax qaban karto Soomaali hadday wax qabato waxbaa soo baxaya. Waa la ogyahay sida saaxiibkay hore uu sheegay, In wax kasta laisku raacaynin, laakiin intii isfahmaysa hadday shaqo qabato wax weyn bay qaban kartaa. Marka sidaa daraaddeed hadalkayga kuma dheeraanayo. Marka waxaan u rajaynayaa kulankan inuu noqdo kulan kheyr qabo. Asalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, horta ma filaayo shirkan ka wanaagsan oo laisugu imaan lahaa. Maxaa jira maanta annaga oo maaragtay muslimiin ah, annaga oo Soomaali ah, wax nooga dambeeya aan la arkaynin, ka madaysan danaheena inaan isu nimaado, Soomaalinimo isugu nimaado oo Soomaalinimo wax isugu sheegno, waayahan maba nagu badnayna u malaynaa. Marka waa Ilaahay mahadiis.
Khudbooyinkan aad dhegaysanaysaan inta ay socdeen waxaa dhextaal u ahaa munaaqashooyin oo ay yeelanayeen ergada kasoo qayb gashay shirkan. Munaaqashooyinkaasi ayaa waxaa laga munaaqashoonayay qaabkii hore loogu sii wadi lahaa kulankan isaga ah ee lagu dhisayay Golaha Guurtida Soomaaliyeed ee dalka UK. Waxaa ugu dambeyntiin lagu ballamay in la qabto shir kama dambeysa, shirkaasi oo lagu caleemo saari doono hoggaan guud. Shirkaas wuxuu ka dhici doonaa magaalada London 29-ka bishan January.
Dadka kale madow xataa danka ma laha. Maxaa jira isku diin iyo isku dhaqan iyo isku caado ma ihidin. Marka waxay kaa galeen caddaankaas waxba kuuma dhaamaan. Laakiin dadka Soomaaliya inay si gooni ah ku xigaan nin walba ogyahay. Midda ku saabsan arrinta la isugu yimid, laba nooc ayay yeelan kartaa. Labada nooc ay yeelan karta waxaa weeye mid jaaliyadeed oo bulshadeed oo meelaha la joogo ku saabsan, iyo mid hab siyaasadna loo dhigi karo, iyadana hab bulsho xataa laga dhigi karo oo waddankii ku wajahan. Markaan annaga aan isqabsanno oo Ilaahayna raalli ka noqdo, ayaa xataa tii waddanka ay wax ka qabsami karaan oo wax ka tari karnaa. Mahana nin walba keligiis hadduu meel taagnaado, waxaan tari karno ayaaba iska yar. Waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa guddi odayaal ah danaha Soomaalida Britain jooga ka fikira. In la sameeyo guddi waxba nagu qaadi maysa. Maxaa jira haye haye inaan isnidhaahno warqad soo qaadano ayaa nagu filan. Laakiin dhibku wuxuu ka imaanaya in laga shaqaysiiyo, in laga shaqaysiiyo ayaa dhibka uu ka imaanaya. Midna hadda hay midna nin odaya saaxiibka u sheegaya ayaa jirto inaanan isku mashkilaynin. Maxaa jira heli mayno inay dadkao dhan noo wada raacaan. Laakiin hadda qofaa dhahaya maaragtay magaalada London waxaa laga yaabaa 250,000 inay degan yihiin laga yaabaa. Hawsha aan wadno 1% keliya hadday helaan waa 250,000, 250 qof ay noqonayaan. Waa ku fulan yihiin hawshaas inay fuliyaan. Mise kun iyo kun iyo kun iyo 2,500 ay noqonayaan malen. 200 ya 250 hadday noqdaan 1% 2,500 waaye. 2,500 ka badan 1% keliya haddii la helo, hawsha waa meel maraysaa. Yaanan isku mashquulinin inaan Soomaali ka wada dhaadhicinno, kulligeena aan isku raacno, yaanan isku mashquulin. Mathalan waxaa la yidhahdaa Birmingham waxaa degan ilaa maaragtay 40,000 oo qofaa degan. 1% haddii laga helo oo 400 oo laga helo oo daacad ay ka tahay, hawshan waa meel maraysaa. 1% waaye, 99-ka kale iskaba dhaaf hadday ku diidaan xataa. Laakiin waxaa la rabaa dad hawsha la qabanaayo liwajhi illaahi u qabanaayo, dad dan Soomaaliyeed u qabanayo. Haddiiba labadaasba laga waayo, meesha ikhlaas uu ka maqnaado, waxba nagu tari maayaan waxaan kale. Marka waxaan leeyahay dadka soo abaabulay iyo dadka soo qaybgalayba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wixii habka laysugu xiraayo ama laysula shaqaynayo ama hay'addan haddii la sameeyo loogu shaqaynayo iyo habkay u shaqaynayso, markii waktigeeda la gaaro, munaasib la gaaro, ayaanu wixii fikrada ku darsan karna aan ku darsanayaa. Laakiin hadda waktigan hordhaca ah oo maaragtay gubaabada iyo maaragtay ra'yiga caam ay tahay, aniga kolleyba qof aan ahay, waxaan ballan qaadayaa in dar alla wixii maslaxad Soomaaliyeed ku jirto qof bani aadan in aan looga lagu dhibaynin oo nooc kastaba ha ahaaday. Maxaa jira hadda waxaa la sheegayay dad la celinaayo iyo waxaas iyo arrimo maaragtay dhalinyaro dhibaataysan. Dhalinyarada dhibaataysan annaga ayay naga dhasheen, ilmaheena waay.
Kuweeni waay, walaalaheena waxay dhaleen waay, kuwan annaga dhalnay waay. Xataa haddii la celiyana la yidhahdo, inkastoo maaragtay nin waddankiisa loo celina la yidhi dhib weyn uusan ka imaanayn oo problem aysan ahayn, haddana xagga maxay la tegayaan? Dhibka inta la joogana ay la tegayaan. Birmingham waxaa la iigu sheegay 500, 600 oo dhalinyaro inay ku xiran yihiin. Ha xirnaadaano, maalmaha la wacdinayo meesha loo tegaya culamo waxaa u tagta Bakistaaniyin iyo Hindiya iyo maaragtay Bangaladesh ay u tagta. Culamo ma weynin, laakiin waxaan la'nahay coordination aan la'nahay. Weliba dadka culammada ah oo dadka ugu tago meelahaas waa lagu shaqaalayayo, masheera lagu siiyaa. Qof wiilasheeni u tago, afkoodii wax ugu sheego, masheerna ku qaato, inaan isku aadina keliya ayaa dabeecaddeenu keeni la'dahay. Aan iskaalmaysano, ururkaana Ilaahay dad ha ku garab galo, waana hagaagayaa, wax naga halaabi maayaan. Tabarteenna iyo cilmigeenna inteena inta joogno, dadka aniga ila mid ah waxaa laga yaabaa qaarkood pension inay qaataan, inta kalena dhalinyaro waayo, waa shaqaystaan. Xataa haddii aana dowlada noogu kaalmaynin oo annaga aan isku talagalno, qof bishii 10 baan weynay naguma jiro. Xataa kan ceerta qaato, xataa kan aan shaqaysanona ceerna qaadano, ilmihiisa la nool waa heli karyaa. Sidaa darteed annaga aqoonteenna iyo kartideenna aan ku talagalno dadkeenna, kan inta jooga kan xagga joogaba inaan ku badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan yahay.
Haweenka dhibaatada maanta Soomaaliya waddankan ku haysato, dhibkooda, carruurtii, aabihii, hooyadii, mashaakil ka jiro, nin walba wuxuu doonayaa dhibaatadaas sidii looga bixi lahay, sidii communitiyaasha ama Bakistan, Hindiya, qola badan, Bangladesh, Jamaica ayaa la raadinoo haya. Waxaan la hadlayaa odayaasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka oo wax garanayo oo UK gidigooda meel kasta jooga caawa i fiirsanayaba. Maanta dantiina laga hadlayaa, waxaana looga hadlaya maslaxadiina iyo mafrishka ay ku jirtiin oo ku dhibaatees dhibaatada idinku hayso, qaabkaad ugu soo bixi laheedeen. Guddigii ayuu Ilaahay idiin diyaariyay. Wakti badan baa joogteen, waktigaasna waa laga faa'iidayso. Maanta guruub yar oo 13-kii laagadii u qalmo ayaa maskaxdooda shiilay. Waxay dooneen ina ra'yiga ay keeneen dhaqaajiyaan oo dadnimadoodii, xooggoodii, dhacaankoodii ayay geliyeen. Waxaa xaqiiqaa oo dhab ah, waddanka kan aan joogna annaga iskamaana imaanin, qadarkii Ilaahay aan ku nimid. Laakiin qadarkii Ilaahay sida haddaan si kale u garan dhibaata ka imaanayo. Ha u qaadanaa carruurta isbitaallada kaalshiraha meel kasta ku jirto, dadka dilaayo la dilaayo waa dhiiggiinii iyo dhuuxiinii waaye. Nin walba waa ogsoon yahay guurtiga kan oo hadda la as-aasayo. Waxaan idinka baryaya anigoo daacadnimo idinkula hadlayo oo si dhab oo iga tahay, Ilaahay dartiis iga tahay, maanta guddiga kan oo meesha tan iskugu nimid, iskuguma imaanin qabiil inaan wax isa siino, iskuguma imaanin inaan lacag dad ka boobna umaan imaan. Waxaan u nimid xanuunka idiin hayo mid ka weyn inuu nahayo. Waxaa meeshan fadhiya Dhuub nin la yidhaah. Dhuub waxaa u taqaanin ninkii waxaa dhalay kumisaariyaashii Soomaaliya waagii dowladda Soomaaliya la asaasay oo Talyaaniga kala wareegaya. Aadan Jeellaa dhalay, nin Aadan Cali Jeelle. Maanta halkan Ilaahay wuxuu ugu dhigay safiirka Soomaaliya maanta oo la danay doono oo dalka sii deji doono. Waxaa kaloo jooga odayaal kale oo sharaf leh, xooggeeda iyo dhaqaalahooda waxay ugu soo baxeen batroolka loo soo bixi magaalatan loo yimid. Waa inaa guurti la asaasaa. Aniga waxaa igu ballan Ilaahay haddaan noqdo nin hadda waxaana musharax ah, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan idinka ballana qaadayaa ina dalkii idinku celiyo oon ceyr iyo wax kasta aan idiin siiyo. Laakiin guddiga kan waa inaa ogolaataa sidaa ceyrtii idinku sii lahay oo idinku aaminaa oo run aad la timaadaan. Guddigan waxaa waaye dadkii indhaha nii furay, quluubtooda qoyan, maalkoodii idiin geliyey, anigana dadnimadaydii sharaftayda isoo doonay waaye. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, waa inaad guurti samaysataan sidii guddiyaasha kale qaarkood. Soomaaliya waa inay israacdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka nooga yimiday Birmingham iyo Sheffield iyo London, Anaga magaca Bristol ku hadlayo, soo dhowaada. Shirkan waa noo gabagaboobay. Shirkaana kii ma aragtay mirihiisii oo na anfaca Allaha ka dhigo. Ujeeddada oo reer Bristol ay ma aragtay markii horeba ay soo coriyeen, sidee aan ugu nabadgalnaa waddankan caruurteennii iyo haweenkeennii iyo waayeelkeennii, aan maxo ahay arrimahooda dhibaatada aan u xallinaa. Wax badan baa maaragtay naga kala daadsan. Sidaasaa ummaddan maaragtay caawa iyo aan isu keennay, aan muxuu ahay iskugu tala noqonnay in aan ka fikirno mustaqbalka ciyaalkeenna iyo familkeenna. Waa ku mahadsantihiin haddaad nala qaadateen fikirkii. Soo dhowaada, waa idinku soo dhaweyneynaa Bristol. Adinkana London haddii shirkan shirka xiga sidaasoo kale ayaan filaynaa inuu maaragtay oo muxuu ahaa aan sii anba qaadno. Talada waxay tahay dadka waaweyn waxaan usoo jeedinayaa, ciyaalka besaa laga hadlayaa, dadka waaweyn daryeelay u baahan yihiin. Waalidka naftiisa haddii asaga uu u noqonin diinta, u akhrinin, u baranin, ilmaha ma toosi karo, asigaa qaldan. Waalidka naftiisa ha isa saxo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 40 jir asoo ahayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Intaasoo sano diinta soo degaysa, 23 sano. Intaasna waxay ahayd qof weyn oo xamili karo mas-uuliyadda in loo dhiibo. Mas-uuliyadda sahal ma aha. Dadka waaweyn inay soo gudbeen aad moodaa, aad waxba ay akhrinaynin. War diinta dadka waaweyn ha akhriyaano oo ciyaalka ha ugu daydaano. Ku dayashaa jirto in ikhlaaqda waalidka looga daydo.
Daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo guntii barnaamijkan maanta idinkugu talagalay. Inta aan ku kulmi doono barnaamij midkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa inuu qaataa cunuga af Soomaaliga, waa in cunuga la bara af Soomaaliga, waa in la bara muxuu ahaa culturekiisa. Sidaasuu muxuu ahaa ku anfici karaa futurekiisa, luqadiisa, diintiisa iyo sharaftiisa uu ku ilaali karaa. Waa soo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.